بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد ورسوله الهادي إلى صراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القوي إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajiindiin wuxuu ku saabsan yahay fadlu dahaara wa towbatu ila Allah, dahaarada oo loo dadaalo iyo towbada nasuuxada ah oon ku dadaalo buuri, iyada oo aan isfarayno dhammaanteen camalada saalixa ah inaan ku dadaallo si aynu u noqonno kuwa Ilaahay agtiisa casa wajalla naxariis iyo ridihiisa la kulma. Ayaynu isfaraynaa dhammaanteen inaan ku dadaallo dahaarada, cibaadada Allah inaynu u dahaaro qaadanno, iyo towba nasuuxo ah inaynu u tooba keenno Ilaahay fii kulli leyli wa nahaar, maalin iyo habeen kasta buuri. Waayo rasuulkeennu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay xadiis saxiixa uu ku tilmaamay ibnu Aadam inuu yahay kii dembi badana ah ee mar walba dembaabaya. Waxaana ugu khayr badan buu lahaa rasuulku sala Allahu alay wasalam kuwa taa'ibiinta ah ee Allahood u soo noqda casa wajalla, dunuubahay galeen ka tooba keena buuri. Saasaan isfaraynaa. Dahaaraduna waa aasaaska cibaadada Alla buuri, oo cibaadada Alla waxa aasaas u ah dahaara, inuu ruuxu dahaaradiisu kaamil tahay. Junub hadduu junub yahay, junubkii inuu ka daahiroobo, weysela'aan haddii ku jiro, wuduu inuu la yimaad buuri. Ilahina wuxuu ku tilmaamay in Ilaahay casa wajalla uu jecel yahay kuwa taa'ibiinta iyo kuwa dahaarada qaataba, kama qaala tacaala: in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilahay waa kii jecel bay taa'ibiinta, kuwa u tooba keena Rabbi waa ka jecel, kuwa dahaaro qaadashada ee dahaarada u dadaalana Ilaahay raalli buu ka yahay, oo jacaylka Alla waa ridihiisa iyo raxmaddiisu Rabbi ugu deeqa addoomihiisa buuri. Waxaa kaloo Ilahay noo caddaynayaa wakhtiga aynu salaad u damacno inaynu gudanno salaad in la rabo in wuduu, weyse qab in loo shardiyo, kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faghsiluu wujuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Ilaah baa inoo tilmaamay weyse qabku inuu yahay shardi u yahay aasaaska cibaadada Alleh. Haddii aad damacdaan inaad u kacdaan salaad, gudataan salaad, waxaad la imanaysaa buu Rabbi yidhi wejiyadiinna maydha, yani weyse qab la kaalaya oo wejigii maydha waa faral. Weysada wuduu, weysaysiga inuu wejigu faral yaa layna tusayaa. Gacmihiinana maydha ilaa jiqilooyinka, madaxiinana wax ka masaxa, lugihiina maydha ilaa kuraamaha buuri. Wuduu waa weysaysigii buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa in dahaaradu ay tahay aasaaska cibaadada Allah. Rasuulkuna inoo caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam inaanu Ilaahay aqbalaynin, laa yaqbalullah salaata axadikum idaa axdata xataa yatawadaa buuri. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam Ilaahay ma aqbala buu yidhi ilaa wuxuu addoonku uu weyse qab ula yimaada buuhi. Hadduu ruuxu aanu weyse qabin, cibaadadiisii lama aqbalayay ka dhigan tahay. Taasaan isku baraarujinaynaa in camalada saalixa ah aynu ku dadaallo, weyse qabkana u dadaallo, dahaarada u dadaallo, toobada u dadaallo buuri. Waayo rasuulkeennu sala Allahu aleyh wasalam xadiis Muslim soo saaray ku lahaa xaqiiq ahaan oo labada sanadkiisu saxiix yahay buu rasuulku: alaa adulkum calaa maa yamxu lahu bihi alkhadaaya wa yarficu bihi darajaat? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala: isbaaqu alwuduu cala almakaarih wa kartu alkhadaaya ila almasaajid waintidaari salaat bacda asalaat, fadalikum arabaat, fadalikum arabaat. Rawaahu Muslim buuri. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam isagoo inuu baraarujinayo cibaadada Allah inaynu u dadaallo ayuu ma idin tusiyaa wax dembigiinna lagu dhaafo, darajada Ilaahay idinku siiyo, ma idiin sheegaa, ayuu saxaabadii ku yidhi rasuulku sala Allahu aley wasalam. Waxay yidhahdeen: qaaluu balaa yaa rasuulallah, haaya noo sheeg nebi Allow wax dembiga lagu dhaafo, darajana aanu Ilaahay kaga hela buuri. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo caddeeyey isbaaqu lwuduu, weysada oo la ismariyo cala almakaarig, xilliga naftu karaahiyeysan tahay ama qabow darani jiro ama xanuun jiro ee naftu karaahiyeysan tahay inay weyse qaadato oo lagu kelifo dahaarada nafta ayaa labada wakhtigay karaahiyeysan tahay, ama subax qabowba ha noqdo, in lagu kelifo nafta weysada ayaa ka mid ah inta derajada Ilaahay ku siiya addoomihiisa, dembina kaga maydha buuri. Wa katratu alkhadaaya ila almasaajid, waxaa kaloo dembiga lagu dhaafaa, derajana Ilaahay ku siiya addoomihiisa, salaada xagga masaajidka oo loo badiyo tallaabada buuri, oo beytka Ilaahay aad ahaato kii shanta waqtiba soo gudanaya waajibaadka Alle. Markuu maqlo aadaamkii mu'adinkii Allaahu akbar, Allaahu akbar, aynu u dhaqaaqo xagga beytka Ilaahay ayaa layna farayaa dhammaanteen oo aynu tallaabadeena u badino xagga buyuudda Ilaahay, masjidka. Waintidaari salaad bacda salaad, waxaa kaloo rasuulku inagu baraarujiyey salaad markaad ka baxdaan oo salaadda kale ku sugtaan, salaaddii maqrib baa laga baxay, Inuu ruuxii iska fadhiyo beytka Ilaahay ilaa intuu cishaagiiba gaadhayo, isagoo tilaawat alqur'aani alcadiim, tilaawadii Allana akhriyaya, kitaabkii Alla weyneynaya, si degan u akhriyaya. Marka waxaa ka mid ah inta dembiga lagu dhaafo, darajana Ilaahay ku siinaya addoomihiisa, salaad ilaa salaad oo lagu sugo beytka Ilaahay buuhi. Dabadeed arrimahaas oo lala yimaadaa waxay la mid yihiin, buuhi rasuulku sala alla alay wasalam, fadalikum arabaat, fadalikum arabaat. Waxay la mid yihiin, buu idhi, jihaad fii sabiiliillah, cibaadada oo la daa'imaa, daacada Ilaahay oo ruuxu uu xidhiidhiyaa oo wakhtina aanu dayicin wakhtigii Alleh. Waxay la mid tahay, buu ihi, aljihaadu fii sabiiliillah, jihaadka liiclaa'i kelimatillaahi, kelimada Alle inay sarrayso loo shahiido ayay la mid noqonaysaa cibaadada Ilaahay oo la xidhiidhiyo buuri. Saas darteed baan isku baraarujinaynaa in aynu u dadaallo camalada saalixa ah iyo towbada nasuuxa ah buy. Waayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam xadiis saxiixayna ayuu rasuulku inoo caddeeyey inuu maalin kasta u soo noqday Ilaahay casa wajalla 100 jeer in ka badan buuri. Yaan Ilaahay u tooba keenaa, isagoo rasuulkeenna Ilaahay ka yeelay khaatib alambiyaa'i waalmursaliin, ambiyadii Ilaahay soo diriyey kownka kii ugu dambeeyey buuri. Oo rasuul dambe oo imanaya kownka ma jiro, kitaab qur'aan oo soo degaya dambe ma jiro. Waa digniin kitaabka Alle iyo rasuulkuba, waa digniintii u dambaysay ee khalqiga u digaysa baa layidhi. Taasaan isku baraarujinaynaa inaynu ku baraarugno camalada saalixa ah iyo dahaarada iyo toobada buuri. Waxaa kaloo rasuulku inagu baraarujiyey sala allahu aleyh wasalam weysada meel xubnaha weysada aynu marinaa in qiyaamaha ay noqonayaan iftiin, ay iftiimi doonaan buuri. Waayo xadiis rasuulku soo saaray oo mutafaqa fii saxiixi Albukhaari, Muslim, Bukhaari ay soo saareen buu rasuulku lahaa: ina ummatii, qaala rasuulullah sala allahu aleyh wasalam, ina ummatii yu'tuuna yowma alqiyaama guran muxajiliin min aathaari alwuduu. Wuxuu ihi ummaddayda waa loo yeedhi doonaa qiyaamaha iyagoo xubnahoodu iftiimayaan oo weysadii ay ka iftiimayso, dadkii islaamka ahaa intii ay weysada marinayeen oo iftiimayso dhalaalaysa ayay qiyaamaha imanayaan, maxshirka qiyaamaha buuhi. Qaala Abaa Hurayra, Ibu Hurayra de wuxuu ku biiriyey: faman istadaaca minkum an yudiila, ruuxii karaya inuu dheereeyo xubnaha weysada, falyafcal buui, ha fala buui. Oo weysada intii waajibkii waxa ku daro oo jiqilada wejiga hareerihiisa ha gaadhsiiyo, gacmaha jiqilooyinka ha dhaafiyo, kuraamaha lugaha kor ha u soo dhaafiyo, madaxa ha mariyo, muxuu ahaa in siyaado ah, macniintii sunno ahayd waxa ku sii daro, si qiyaamaha u noqdo ruuxani ruux xubnihiisii wada iftiimayaan buui. Taasna inta ka faa'iidaysanayna dhammaanteen in aynu ku dadaallo maalmaha adduunyada aynu joogno xubnaheenna inay si ay u iftiimaan qiyaamaha. Waa in cibaadada Allahan ku dadaalaa, towbada u dadaalaa, camalka saalixa u dadaalaa, dahaaradna u dadaalaa buuri. Waxaa kaloo rasuulku nagu baraarujiyey sala allahu aleyh wasalam fii saxiixi Muslim wa Tirmidi, ruuxa weysada markuu dhammeeyo ku qowlo buuhi: maa minkum min axadin, ma jira midkiin, yatawada'u fa yusbiqu lwuduu'a, weysada si fiican u raariciya, weysadiisii dhammaystira, uma yaquulu, markuu dhammeeyana ku qowla: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna sayidina Maxamedan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin, wajcalnii min almutadahariin, wajcalnii min cibaadika asaalixiin. Ruux saa ku qowlaa ma jira buu idhi. Haddii laydinka helo inaad weyse marka dhammaysaan shahaadateynkiina ku khatintaan raacisaanna allahuma ajcalnii min altawaabiin, wajcalnii min almutadahariin, wajcalnii min cibaadika asaalixiin, waxaa loo furaa buuhi, futixat lahu abwaabu aljanna thamaaniya, sideedda qayboodee jannooyinkaa loo furaa, kuu doonuuna ka gelayaa buu, yadkhulu ayumaa shaaa, kii uu doonuuna ka geli doonaa ayuu rasuulka Ilaahay nagu baraarujiyey buuri. Marka dhammaantiin waxaan isfaraynaa camalada saalixa ah iyo kelmadaha wanaagsan iyo islaaxa ummadda, wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda, qowlka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan iyo samafalka ummadda oo loo gargaaro wakhtiga abaaruhu jiraan, la iskaalmeeyo, kii waxayay kaalmeeya, kii aan waxaynin. Iskaalmaynta islaamka dhexdiisa xaqiiqahaan camalada saalixa oo lagu dadaalaa ruuxa waxay dhexal siinaysaa inuu la kulmo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa wakhtiga adduunyada aynu ka socdaallo ee layna xabaalo ee aynu ognahay meesha halista ah laynu geli doono, ayaa ruuxu wuxuu la kulmayaa markaa rawdu min riyaadi aljanna, rawdu yacni beeraha janno ayuu kala kulmayaa. Labada wakhtigaasi xaqa Alla helo ayuu qabrigiisa ku helayaa naxariistii Alleh, ilaa qiyaamahana ma arkaya wax dhibaya buuri. Marka dhammaantiin waxaan isfaraynaa waa inaan ka digtoonaanaa namaam, namiimiyaha, ka ummadda isku dira waa inaan ka digtoonaanaa, ka ummadda khalkhaliya waa inaan ka digtoonaanaa, ka fidna abuurka ah waa inaan ka digtoonaanaa, wadajirka ummadda iyo walaalaynta ummadda u dadaalaa, camalka saalixana u dadaalaa, towbada Ilaah aan u noqonayna u dadaalaa, dahaara qaadashada ku dadaalaa, si Ilaahay aynuga helo raxmad iyo naxariis iyo ridihiisa. Amuureenna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beladan aaminin Allah inooga yeelo, Balaayooyinka caalamka Allah ina baalmariyo, madarka Allah inoo ziyaadiyo. Madarka Ilaahay, allahuma asqina, allahuma aqitna, allahuma asqina, allahuma aqitna, allahuma asqina, allahuma aqitna. Culimada ha u ducayso dadka, masaajidada ha laga duceeyo, Ilaahay ha la baryo. Baryada Ilaahay waa mashruuc. Wakhti keliya oo baryada Alla la mamnuucay ma jiro. Haddii salaad laga baxo, haddii qiyaamale lagu jiro, Ilaahay oo la baryaa waa mashruuc, oo Ilaahay baana amraya: "Adcuunii astajiib lakum", barya waa idinka ajiibiya buu Rabbi leeyahay. Marka waa inaynaan baryada Alla ka caajisin, waa inaynaan ka aamusin. Ilaahay waynu weydiisanaa raxmaddiisa iyo ridihiisa ballaadhan. Madarkana caam Allah inooga dhigo, oo beledkeena hala muxuu ahaa roobku wada gaadho Allah ka yeelo. Balaayooyinka Allah ina baalmariyo, roob ay xooluhu ku noolaadaan dadkiiba Ilaahay hainoogu deeqo. Cisigiisa Allah inoogu deeqo. Cisiga Allah bi cadow wixii ummadda ku ana Allah ina baalmariyo. Calankaa tawxiidka wixii cadow ku ah Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.